Arrinta waxaa ku jiray marka nin dullaal ah oo ku xiray Abdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Maryland. Nimankii way baxeen, Baydhabay tageen. Lafta Gareen baaba hala ii keena yidhi. Lafta Gareen way la kulmeen. Arrintan waa sir. Markii ay la kulmeen, waxay yidhaahdeen dhulkaasaan rabnaa oo labada meelood ah. Wuxuu yidhi lacag igala hadla, baashaan igala hadla. Madaxweynuhu ma uusan weydiinin nimankan Habar Gidirtaa dhulka waxay ku samaynayaan. Alcamuum waa 1300 oo boos waay markay ugu yar tahay, oo halkii boos uu yahay 20 times 15. Yacni af Talyaaniga haddii aan u bedelno, macnihii vinti ber quindici, macnihii 20 lagu dhuftay 15. Mar waa marka waa 1300 oo boos, waa minimum meeshaan ka soo qabanayno, laakiin ilaa iyo 2000 baa la gaarsiiyaa. Alcamuum waxay ku heshiiyeen adduun dhan 4,500,000 oo dollarka Maraykanka ah. Lacagta markaasi farasaar looma siin Lafta Gareen. Lacagta shuruud baa jirta, dikrisiyoon waxa la yidhahdaa la kala qortay, looyar ama qareen ayaa u dhexeeyey in hadhowdii aan laysku boodi karin. Nimankii dhulka way kala feermaysteen iyo Lafta Gareen, Laftana koontadiisuu sheegay. Marka dhulkaasi dadkaasi hadda ciidamaa fadhiya. Dhulka wuxuu ku yaalaa, ma arkayse, aaggan La Foole ku aadan degmada Afgooye. Labada meeloodba ciidan mooryaana fadhida. Marka shuruuddaa waxaa ku jirtaa mooryaantaasi in looga kicinayo nimanka Habar Gidirta ah. Habar Gidir baa mooryaan dhul looga kicina, waxaana uga kicinaya Lafta Gareen iyo dowladdiisi. Dhulkan marka geedaha ku yaalla muxuu yahay? Marka dhulkan waa dhulka gaaska ku jira waay. Afgooye ma maqasheen gaasaa ku jira? Dhulkii gaaska uu ku jiray waayo. Okay, saasay tahay xataa Lafta Gareen tirada rasmiga ah boosaska waa lagu khiyaanay, looma sheegin. Tirada loo sheegay tiro kalaa macnihii qarsoon sida wax lagu kala gatay. Lafta Gareen marka inuu ciidamo soo amro, ciidamada macnihii stateka, mooriyaanta hadda labada meel dhulkaasi la kala qortay, la kala gatay, macnihii inuu ka kiciyo. Markaas kadib nimanka Habar Gidirta marka gacanta loo geliyo ayuu xalaaltoobayaa, ayuu xalaaltoobaysaa lacagta loo shubaya Lafta Gareen. Ciddii igu beenin kartaa oo Baydhabo madaxtooyada ka tirsan way igu beenin kartaa. Xaqa inaan ka warranno waayo. 2 mitir baa la gelayaa. Marka ma arkayse nimankan marka dhulka maxay u gadanayaan Habar Gidirta ah? Nimankan Habar Gidirta dhulka waxay u gadanayaan waa dhulkii Digil iyo Mirifle gaaska uu ku jiray. Maadaama dalka khayraadkiisii macnihii lagu tartamaayo, dhulkan gaaska ku jira in ay hadda la wareegaan. Qorshahoodana waxaa weeye inay dejiyaan, ma arkayse, boqolaal ama kumanaan qoys intay kari karaan oy ku gooyaan. Dhulku waa duur hadda, inay banneeyaan, deegaameeyaan. Markaas kadib haddii dowladdan hadda joogto tahay iyo hadday dowlad kala tahay, marleyba khayraadkan Soomaaliya macnihii meel walba oo khayraad ku jiro waa lasoo saari doonaa hadhow. Marka waxay rabaan inay ku gorgortamaan iyagu, ay dhahaan dhulkan annagaa iska lehe, waa kan dukumentigeenna, dowladay meeshaan shidaal ma ka qodaysaan? Hadda ogow, shidaalkii ugu qaalisanaa kan diyaaradaha gaaska ah ku jira meesha. Waxay rabaan macaashatul macaash in ay 10 jeer macaashaan. Way gateen, mooryaantaa looga kicin, way bannayn, waxay deegaameynayaan Habar Gidirtooda ay dejinayaan kuwii guryaha Xamar laga jajabiyey oo meel aan haysanin, oo hadda ka hor dhahayay Baraawe iyo Marka inta udhaxaysa hana la dejiyo dhahayay, ma arkayse, kuwaasaa la dejin. Markaas kadibna macnihii iyagu Dhulka shidaalka ku jiray calaamaysteen already, gaaska qaaliga ah meeshayba gadanayaan, wayba gateenba. Marka hadda tallaabada la sugaayo waxaa weeye in Lafta Gareen shuruuddii uu dhammaystiro, macnihii mooryaanta hadda meesha degan dhulkaasi laga gatay in uu ciidan ku kiciyo, ma arkayse? Markaas kadib mooryaanta markuu ka eriyo dadkii gacanta uu ka saara dhulkii Digil iyo Mirifle Lafta Gareen, markaas kadib lacagtiisii loo fasaxo 4,500,000. Najaxow, ma been baan sheegayaa? Lafta Gareenow, ma been baan sheegayaa? Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, qabrigii baa ku sugaaye. Marka horta macnihii madaxweyne Lafta Gareen khayaanadaasi ayuu ku sameeyey Digil iyo Mirifle. Waa sheegi karaa dulaaleynta, laakiin magacyadooda ma sheegaayo, cidda ay yihiin ma sheegaayo. Dulaal baa u dhexeeyey oo u geeyey oo ma arkaysa macnihii waana lagu khiyaanay. Xataa tirada boosaska rasmigaa looma sheegin, ma arkaysa macnihii lacagta hadda loogu dhuftay, ma arkaysa, kala baroo bar waaye boosaska. Marka Lafta Gareen, ma arkaysa, haddiiba dhulka Habargidir oo dhulkan kusoo duushay intuu ka gatay dhulkii gaaska ku jiray 4.5 milyan uu ka siiyey, haddana mooryaan baa degan labada meelood ee hadda lacagtaasi uu ku qaadanayo. Shuruudda ay tahay mooryaanta deganna nooga kici, markaad kicisid kadib aan lacagta kuu fasaxaynaa ay tahay. Awoodda mooryaanta La Foole degan ilaa iyo Afgooye awoodda uu kaga kicin kara mooryaan meeshaasi degan hadduu leeyahay, walaalayaal, in Baar Ismaaciil isbaaro Nuur Xayir uu dhigto oo dadka Digil iyo Mirifle meesha baabuurtooda lagu dhibaateeyo oo lagu dhaco, gabdheheena lagu kufsado, in uu daawado, soo isyeelayaal maan? Marka isagaa ka raalliya soo maan? Maamulka awood la-aan maahan, soo ma dhihi karno? Soo ma dhihi karno? Naag baa hadda ka hor waxay tiri, hadal ikhyaareed maahan, gabadheedu nin baa guursadaa la yidhi, nin aad u feero weyn, sanadkan ma dhalin, sanadka labaad ma dhalin, sanad markii dambe waxay tiri, ma arkayse, ninkan gabadhayda kama dhali weynine, feerihiisa meeshaan la eg xujaa haysata, dhalmadana feero weynaan ma ahan. Marka laakiin Lafta Gareen yacni in ilaa iyo siinka dheer soo xir, war mooryaantan meesha ka shabi, oo ciidamadu markay ka dagaalameen Baraa wacdaro ay dhigeenba, wixii wacdaro dhigay buulaa laga dhigay, soo ma jeedid? Wallaweyn markay ka dagaalameen wixii wacdaro dhigay raashinkaa laga goostay, buulaa laga dhigay, ciidanka waa la burburinayaa. Marka Abdicasiis Lafta Gareen inuu dhulka Digil iyo Mirifle gadanaayo oo mooryaanta isbaaraystayaasha uu ka gadanaayo, uu la shaqaysanaayo, uu lacagaysanaayo, tani sow daliil umahan, walaalayaal? Ilaahay haddaan aan ka cabsanayno, waa ku soo qaban doonaa Xaliimo. Ilaahay haddaan ka cabsanayno, arrintan annaga waa soo ogaanay. Lafta Gareen ilaahay hadda lacagta ma qaadanin, jeebkiisa kuma ridanin. Dhulka waa laba meelood, Afgooye dhulkan Lafoole ku toosan, meel laba meel oo mooryaan ay degan tahay hadda waay. Waa la kala gatay, dikrisiona la kala qortay, 4,500,000 baa lagu heshiiyey. Lacagtana waxaa loo shubayaa marka mooryaantaas laga kiciyo. Dhulkaasi waa dhulkii gaaska ku jiray, gaaska Afgooye haddaad maqasheen, dhulkaas ayaa laga gaday dadkan. Dadkaana waxay rabaan marka mooryaanta looga kiciyo inay deegaameeyaan oo Habar Gidirtooda ay dejiyaan. Dowladdii timaada meeshaan gaaskaanaan soo saaraynaa markay dhahdo, annagaa iskale gaaska inay dhahaan. Marka gaaskii Digil iyo Mirifle uu ku taajiri lahaa iyo Biimaal inay iyagu dhahaan, dee waa kanaa warqadeenna, dowladay gaas ma lasoo saarayaa meeshaan? Ha heshiis nala gala, percentage wax noo ogolaada sheega. Marka gaaskii Digil iyo Mirifle qaadan lahaa, ku gorgortami lahaa, sidaasaa si fudud loo qaadanaya. Lacagtaasi marka xalaal miyay u tahay Lafta Gareen 4,500,000 oo dhulkii Digil iyo Mirifle uu ku gatay? Waa 1,000 ilaa iyo 2,000 oo boos waay oo dhulka gaaska ku jira. Marka taasi Digil iyo Mirifle iyagaa ka jawaabi doona. Ugu dambayntii, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose iyaduna nin ayaa walaalkiisa ku dilay, sida warka uu nagu soo gaaray 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Ninkan wax dilaaya uu masayray baa layidhi, xaaskiisii iyo walaalkiisoo isku dhegdhegaaya ayuu arkay marar badan. Marka sidaasi awgeed Seefuu afaystay habeennimo, madaxuu ka gooyey. Marka naagaha hadday masayraan, nimankaaba ka daranaa la dhahaa. Laakiin shareecada Islaamka ma ogola haddii xaaskaaga xataa iyadoo lagu tumanayo aa u timaadid qofka inaad dishid. Naago way badan yihiin, ka tag. Laakiin inaad qof bani aadam nafta uga goysid lama ogola, sida culimada ay suuraysay. Walaalkaaga inaad dishid dee naag no, naag kalaa heli kartaa. Marka kolley taasina waa masayr sida la sheegaayo. Dabaqna waa uu soo dumay halka loo yaqaano, ma arkayse, magaalada Muqdisho, 7 biyaano, 9 biyaano miya? Ha, dhismaha Muqdisho meeshaasaa ka aragtaa macnihii qaabka uu yahay. Waxaan rabaa Xaliimo Jaylaani oo samafalaha inaan soo qabanno. Marxaladda hadda taagan Lafta Gareen xaaladiisii waa in la baandheeyaa. Nadiif ma macnihi Xaliim ma joogtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maqlaysaan soo maa?
Waa ku maqlaya, Xaliimo, soo dhawow.
Waa dhowahay weriye Aadan, aad iyo aada u mahadsan tahay, maasha Allah tabaarak. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan fiirsadayaasha stuudiogaaga joogaan, maasha Allah tabaarak. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo arrimaha waxaan kusoo gaaray arrintii Lafta Gareen ayaan kusoo gaaray. Aniga taasaaba i qusaysaba, because waxa waaye reer Digil iyo Mirif maalin walba waxa waaye jugjug meeshaada joog, hore uma socdaan. Marka waxaan rabaa horta kow intaan Lafta Galeen aanan gelin, waxaan rabaa, weriye Aadan, oo runta in laisku sheegaa fiican. Adduunkan waa laba beri, Soomaalina runta iskuma sheegto. Maalin Ilaahay keena waxaa maqlaa hebelaa loogu shubaa, Farmaajaa la soo celinaa, Xasan Sheekhaa la dejinaa, Sheekh Shariifaa koraayo, hebeloobaa koraayo. Digil iyo Mirif ayaga dhiig malamiyaa, maadaama ay yihiin xildhibaanada maanta inta ugu badan yaa haysto waa Digil iyo Mirif. Dadka ku tartamaayo oo lagu tartamaayo oo la rabo inay madaxweyneyaasha soo saaraan waa iyaga. Yaa u diiday? Ayagaa isku diiday. Waxaa marka aniga aan la yaabanahay Lafta Gareen horta meel noo dhigbal. Waxa aan la yaabanahay sidii ay maaragtay Digil iyo Mirif ay oga jiifaan dowladnimada. Inkastoo meeshaan dowlad jirin, laakiin waxaa la yidhi, nabigeena wuxuu yidhi, meel markuu qof degan yahay uu ku dhibtooda.